Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qaayaha, qadarinta iyo xishmadaba naga mudanow, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo caalamka, kusoo dhowaada barnaamijka Hanaqaad oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socon doontaan shaashada telefishinka Codka Bariga Afrika. Barnaamijka aalaaba waxaad la socodsiin doonaa anigoo Rabiila Axmed Diiriya. Maanta waxaa stuudioga igula sugan mid kamid a dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Togdheer ee Burco, Cabdiraxmaan Faysal Cali. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow telefishinka Codka Bariga Afrika.
Aada iyo aad baad mahadsantahay walaal. TV-gana waan ku dhowahay. Sida wanaagsan aada ugu soo casumteen stuudiyaha aan maanta chance u helay inaan halkan kusoo booqdo oo aan bal wixii anigana igu jira aan halkan kasoo bandhigo. Aada iyo aad baan ugu dhowahay, waan kaa aqbalay.
Waa tahay Cabdiraxmaan Faysal Cali. Waa kuma Cabdiraxmaan?
Walaal, horta marka la idhaahdo waa kuma, su-aashaasi horta dadku kolba dhinac bay u qaadaan, laakiin anigu kugu dheereyn maayo, waan soo dhaweynayaa. Horta magacayga waxaa la idhahdaa Cabdiraxmaan Faysal Cali. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada reer Somaliland ee aqoon-yahanada, waxaana kasoo jeedaa gobolka Togdheer. Waxbarashadeedii waxaan kusoo qaatay inteedii badneed gobolka Togdheer. Sidoo kale sanadadii u dambeysayna waxaan waxbarashadeeda kusoo qaatay magaalada tan Hargeysa oo aan jaamacadeydii digriig iyo aan halkan ku dhameeyey. Sidoo kale imika waxaan haystaa darajada loo yaqaano digriga, anoo ka qaatay public health officer jaamacadda Hope University ee magaalada Hargeysa. Marka intaas ayay ga dhan tahay dee barasho, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya.
Waa tahay Cabdiraxmaan, barnaamijkeena intoos u gudageli doonaa. Koley adigii daawadayaashii waa isbarateen. Cabdiraxmaan, waxaa tahay filin sameeye ama director. Maxaad kaga duwan tahay directorada kale ee Soomaaliyeed?
Waa sax walaal. Horta waxaan ahay director baan ahay, waxaan ahay film sameeye. Soomaaliya wuxuu noqonayaa film sameeye ku noqonayaa. Marka la leeyahay film sameeye, innaga waa wax nagu cusub oo geyga Soomaalida aad buu ugu cusub yahay, laakiin caalamka kuma cusba oo ilaa iyo 100 qarni wax ka horeeya ayaa lasoo adeegsan jiray in filmaan lasoo sameeyo, directore ay jiraan, writero, dad wax qora ay jiraan. Marka xirfadan anoo wadanka jooga ayay u dhalatay inaan barto. Sidoo kale waxaan ahay qoraa oo waxaan qoraa sheekooyinka ka dhex taagan arrimaha bulshada, sida waxyaabaha entertainmentiga oo kale, riwaayadaha, sheekooyinka gaagaaban, kuwaas ayaan sidoo kale qoraa. Marka labadaba waan isku wataa oo directorna waan ahay, sidoo kalena qoraana waan ahay oo yani anigan sheekooyinka waxyaabahan qora.
Waxaad sheegtay inaad tahay qoraa ood sheekooyin curisay. Sheekooyinkaas maxaa ka mid ah?
Waa sax walaal. Sheekooyinka aan curiyey horta waxay u badan yihiin, sheekooyinka way kala duwan yihiin. Sheeko marka la sameynayo horta waxaa loo sameeyaa ujeedda loo sameeyaa. Ugu horeyn waa inay ujeedda ay leedahay oo yacni waxaan message u gudbinayo ama fariin uu gudbinayo bulshada u gudbinayo. Marka sheekooyinka aan qoray waxay ku saabsan yihiin sheekooyin yaryar oo gaagaaban oo aan ugu talagalnay in macnaha wacyigelin dadweynaha ama bulshada oo kale, waxaan ka dhex sameynay bulshada dhexdeeda. Marka sheekooyinka waxaan ugu talagalay inaan kasoo saarno film, yacni filmaan yar oo gaagaaban oo short films ah. Marka sheekooyinka habkan u qorno waxaa weeyaan in mataqaanaa sheekadii marka ugu horeysa shuruudaha waxaa loo eegayaa inay leedahay title, inay leedahay yacni mawduuc wixii ay ku soconaysa waa inay leedahay. Sidoo kale meel ay wax ka bilowdaan sheekadii oo dadka kala qabsadaan, yani sheekadaada markaad bilaabayso ood qorayso waa wixii in la garanayay meesha ay kasoo bilowdaan. Sidoo kale waxaa jirta meel dhaxo iyadana jirta oo yacni sheekadii haddii yacni qofkii aad ka sheekeynaysay uu la kulmayo problemyo iyo waxyaabo markaa uu isaga noloshiisa soo waajahaysa. Qaybta u dambeysana waxaa la yidhahdaa qaybta gabagabada la yidhahdaa. Dabeetana qaybtaas waxa weeyaan waa solve problem baa la yidhahdaa. Marka waxaa lagu xalinayaa sheekadii bilowgii aan soo bilownay, problemkii dhexda kaga jiray ayaa lagu xalinaya. Oo hadba jeer waxaan ku aragnaa in sheekooyinka ama bugaagta ku taala ama filmaanta laga sameeyo inay leedahay yacni meel ay ka bilowdaan iyo meel bartanka ah oo yacni actorkii ama wixii sheekada laga matalayay uu markaa dee si fiican Marka uu kasoo gudbayo, dabeetana hadhow uu noqonayo mid xaliya problemka. Marka messagekaas wuxuu xambaarsan yahay, marka filimkaas wuxuu xambaarsan yahay message. Messagekaasina waxa weeyaan ama dhiirigelin ama waxyaabo kale oo dee bulshada markaa lagu dhiirigelinayo ayuu xambaarsan yahay. Marka sheekooyinka qorna waa noocaas bay u badan yihiin.
Waa tahay Cabdiraxmaan, waxaad sheegtay inaad daraasad ku samaysay fankii hore iyo fankan. Waa maxay farqiga udhexeeya?
Wallaahi horta marka u horeysa waxaan fanka la idhaahdo ayaan ku sharxaya. Horta marka hore fanku sidiisa waxa weeyaan wax artist la idhahdo weeyaan, yacni waa wax artista oo lagu muujinayo ujeedo ama fariin baa lagu muujinayaa ama ujeeda lagu muujinayaa. Sidaan ima kuu sheegay oo kale, sheeko la qoray oo dadka dhexdiisa laga soo qoray ama dee bulshada laga soo qoray ayaa lagu muujinaya wixii. Marka sheekadii ma waxaa lagu muujinayaa hab, ma film baa lagu muujinayaa oo video baa lagu muujinayaa, ma waxaa lagu muujinaya sawir gacmeed, ma waxaa lagu muujinayaa animation cartoons, film cartoon, ma waxaa lagu muujinayaa suugaan oo hees iyo waxyaabahaas lagu muujinayaa, ma gabay baa lagu muujinayaa? Marka hool yacni waa wax fara badan marka la ihahdo fan. Marka la ihahdo iminka saa anagu u fahnay, Soomaalidu say u fahantay iyo yacni fanka waxa uu yahay, fanku aad buu ballaaran yahay oo yacni kuma koobna heesoo keliya kuma koobna. Waxa weeyaan waxyaabihii iminka aan soo sheegnay oo dhan ayaa ku jira, hadday noqoto filimkii la sameynaya, hadday noqoto sawir meel lagu dhejinayo oo hadlaya, yani markaad sawirka saa u egtay isagaa kuu turjumay waxuu yahay. Marka fanku waxaan odhan karnaa waa artist oo yani waa wax aada u ballaaran. Qof kastana Ilaahay wuxuu u siiyey meel uu wax isagu ka garto oo uu kasoo galo oo yani fanka uu kaga soo caanbaxo oo markaa dee bulshadu ay ku taqaano, ku barato. Marka maadaamaan ahay director aan ahay, fanka Soomaalida markaad eegto fankii waayihii hore iyo fankan iminka, waxa udhexeeya waqti aad, waxa udhexeeya farqi aad iyo aad u weyn baa udhexeeya, sababtoo ah markaad eegto xilliga heesaas ay soo baxayeen iyo dadka xilligaas joogay iyo xilligan dadka jooga iyo heesahan waqtiga ay soo baxayaan, farqi weyn baa udhexeeya. Sidoo kale wuxuu farqi udhexeeyaa abwaaninta sameyneysa heesaha, oo iyagu waxay aad iyo aad xooga u saari jireen in yani maadaama ay heesti tahay wax fana oo wax lagu muujinayo, iminka saan soo sheegno kale, oo ay tahay artist, in markaa heestii ay markaa laga dhex arki karo waxyaabo fara badan. Oo tusaale anagoo iminka weligii aan arag deegaan aanan weligii arag baa hees baan dhegeysanay heeso hore ka mid ah. Markaa deegaankii wuu u sawirmayaa si humaaga oo yacni qurux badan oo artist ugu sawirmaya sheekadii ama wixii heestu dulucdeedina ama ujeedadii iyo wixii loogu talagalayna waad si fiican baad ugu boganaysaa. Sidoo kalena waxaa jirta heesahan iminka dambe ma laha yani wax laguma saleeyo wax artist oo kale, wax yacni la muujinayo ma laha. Waa hees layska sameynayo, mana aha yani wax mataqaanaa bulshada loo muujinayo oo yani markaa laga fahmi karo oo ama message gudbinaya ama wax xambaarsan way ku yaryihiin. Marka farqigaasa udhexeeya, sababta 50 sano heestii jirtay ilaa 80-meeyadii, 90-meeyadii, 70-kii, ilaa waqtiyada heesii lasoo sameeyey iyo ilaa iminka siday u joogaan dadka u dhegeystaan, yani aad u dareemayso wax fara badan oo qalbigaaga kusoo dhacaya ama wax badan oo aad ku raaxaysanayso, aad ka dhex helayso. Waxaan odhan karnaa waxay usoo samaysnaayeen qaabkaas u samaysnaayeen, yacni in hab farshaxana ama artist lagu soo muujiyey. Kuwan iminka laakiin ma aha yacni wax aada usii jiri kara oo mana aha yacni wax macnaha tayadooda aada u wanaagsanta maaha.
Dhalinyarada reer Somaliland iminka sidaan aragnay waxay noqdeen youtubero badan. Waxay qaar fara badan baa director sheegtay, qaar baa filimaan sameeyey.
Aad iyo aad.
Ee filimaan waxtar u ah dalka iyo dadka iyo dhalinyarada weli ma hayno. Maadaama adigu aad director tahay, sidee loo soo saari karaa film tayeysan?
Waa hagaag, waa sax. Iminka waxaa lagu jiraa, horta iminka waxaa lagu jiraa waqti baa lagu jiraa aan soro karno, waa waqti kala guura. Markaad si u eegto waqtigan waxa weeyaan waqti aad iyo aad technology u horumaray, dhalinyarada iminka joogtana ay aada u daawadaan technologyga iyo waxyaabaha filimaanta dadweynaha kale ay soo saaraan. Waxaana la joogaa waqti mataqaanaa dhalinyaradan iminka ay bedelayaan mataqaanaa dadkii hore.
Dadkii imika 40 ka weyn ama 50-ka ka weyn waa dad aada u socday, yacni khadka kasii baxaya. Marka waxaa soo kacday dhalinyaro aada iyo aad u fara badan oo markaa la jaan qaaday waqtigan casriga iyo adduunkan iminka casriga. Marka filmaantan iminka waxaa jira markaa directoro ama dhalinyaro fara badan oo soo sameeya short filmyo iyo soo sameeya riwaayado iyo filmaan gaagaaban. Marka waxaan odhan karnaa waa bilow, yacni waa kacaan ama waa evaluation, macnaha wax la yidhaahdo oo yacni kacaan ah oo iminka bilowday oo waddo cusub noqon karayo, oo wax yacni iminka in lagu soo baraarugo aad arkayso, oo yacni dhalinyaradu iminka ay kusoo baraarugeen, oo yacni waddo sii yacni waa wax iminka dhalinyaradu aad iyo aad ugu soo baraarugeen. Waxaan odhan karaynaa waa wax ma taqaannaa la socda waqtiga ama casriga. Sidoo kale waxa weeyaan waxaa keenaya waa kacaan iminka bilowday oo yacni waa bilow, waa barbilow. Waxaa jiri jirtay inagu berigii hore maynaan soo saari jirin waxa haba yaraatee la yiraahdo dee film caadi oo movie wax loo yaqaano ama wax lagu tilmaamo short film oo kale wax lagu tilmaamo maanaan soo saari jirin. Waxaa noogu dambeeyey wax haba yaraatee suugaan ah ama madadaalo ah. Waxaa noogu dambeeyey kooxihii waaweynaa ee sida waa beri oo kale, berigii 80-meeyadii, 70-meeyadii ilaa 90-meeyadii laga soo gaadhay. Berigaasaa ugu dambeysay wax haba yaraatee la yidhaahdo ama fan ama suugaan ama film, yani wax la matalo, berigaasaa noogu dambeysay. Dadkeenuna waxay ahaayeen dee dad mana ahayn dee dad ma taqaannaa wax matala oo filmaan noocaasa sameeya. Marka waxaan odhan karaynaa waa waqti kala guura, waqtigan waqtigii hore iyo waqti imika casriya oo dhalinyarada imika, dhalinyarada 30 jirada ama 20 jirada ama 15 jirada ee adduunkan imika la haystay casriga ayay barbilow u tahay. Marka halkaas inaan fahno ayaa fiican. Sababta waxyaabaha horta aan uga duwanahay aan soo odhan karayo, horta qof walba Ilaahay aqoon buu siiyey. Waxaa fiican inaad fahanto waxaan haba yaraatee marka lagu leeyahay director ama qoraa ama hebel waa sida ama waa fanaan, in qof kasta uu yacni uu fahmi karo waxaan uu baranayo ama uu doonayo inuu hadhow dee kusoo baxo oo isleeyahay dee adigu hibaad u leedahay ama waad soo saari kartaa. Directorkuna waxa weeyaan yacni waa qofkii wax matalayay, characterka ku ahaa, qofkii hagayay ama filimkii waktigii, hadday noqoto cimilada, hadday noqoto qisadii see u soconaysa, hadday noqoto qofkii wax dadkii wax matalayay, ninkii farshaxanka ahaa ee wax matalayay. Directorku marka waxaan odhan karnaa waa qof farshax oo soo saari kara film dhammaystiran ama movie dhammaystiran. Marka waxyaabahan uga duwanaya wax kale maaha, waxaan aada u daraaseeyey, aan aada u sii bartay qaybtan directorka, waana qayb farshaxana, aadna ugu sii bartay. Marka director tahayna waxaa inaad ku xisaabtanto hadba sheekadaad lagu dhiibo oo aad yacni markaa aad doonayso inaad dad kusoo gudbiso, qaabkii loo matali lahaa, yaa matalaya sheekada marka lagu dhiibo, saa u eegto qisadu siday ku socoto, dadkii waa inaad hesho, meeshii lagu matalay waa inaad hesho, environmentigii, cimiladii, dadkii, wixii oo dhan waa inaad adaa ka mas-uula, adaa markaa farshaxana. Markaa mas-uuliyad aad iyo aad u ballaaran baa saaran markaan dhahayno director, in saa loo fahmo ayaa fiican. Marka anu taasunbaa saas baan u fahansanahay, waana sababtaas odhan karayo waan uga duwanahay fahankaas aadka u dheeray aan u fahansanahay dhalinyarada iminka soo baxday ee iminka filmaanta soo saarta.
Waa tahay Cabdiraxmaan, iminka waxaad soo wadaa filin kartoon. Bal filin kartoonkaad soo waday sharaxaad nooga bixi.
Waa sax, film kartoonku wuxuu ka mid yahay qeyb fanka ayuu ka mid yahay. Waa qeyb ka duwan filimkii caadiga ahaa dadku caadiga ay matali lahaayeen. Sidoo kalena waxa weeyaan badanaa wuxuu xambaarsan yahay hab comedy oo kale ayaa badanaa loo sameeyaa, oo yacni waxaa loo sameeyaa iminka tusaale oo kale sheeka la qoraya, dabeetana sheekadii marka la qoro in dad caadi oo real life ay matalaan iyo in film kartoon lagu soo bandhigo ayay, haddii film laga doonayo oo video laga doonayo ayay noqonaysaa. Marka film kartoonkan waa hab markaa wax lagu soo bandhigo isna. Iminka waddankeena ma jirto yani wax film kartoon lasoo saari kara ama awood iminka aan u leenahay inaan soo saarno Oo yacni dad fahansan ama aqoonteedii ma hayno. Film kartoonkaas markaa aniga waxaa igu dhaliyey inaan soo saaro, laba siyaabood baa igu dhalisay. Waxaan daawaday, aad baan u daawaday, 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 su-aal baan isweydiiyey. Su-aashaas ugu dhalatay in macnaha film kartoonkan aan ogaado, bal aan daraasad ku sameeyo halkuu ka yimid, taariikhdiisii, bal halkuu kasoo bilowday iyo xilliga uu soo maray, marxaladaha uu soo maray, isbebedelkii uu soo maray, waxyaabahaas oo dhan in aan markaa daraasad ku sameeyo. Kadib waxaa soo baxay in aan sameyn karo, oo markii aan dee in badan kusoo dhex jiray, iminka ilaa 2 sannadood u dambeeyey oon ku dhex jiray, hawshiisana waa wadaa iminka. Insha Allahu tacala waxaan isleeyahay waxaan marayaa qayb, waa dhowr stage buu leeyahay. Markaa stage 3 baan iminka marayaa, stage 1, stage 2, stage 3 ayaan iminka maraya. Insha Allahu tacala waxaan isleeyahay goor dhowna soo saarta baan isleeyahay.
Cabdiraxmaan, waxaa tahay sidoo kale engineer sawirada, sidoo kale waxaa tahay nin sawirada farshaxanka gacanta ku sawira. Sideed dhaqdhaqaajin ugu samaysaa sawirada aad sawirtid? Imka tusaale ahaan anoo kale aad sawirtay, dabeete sawirka aad sawirtay computerkaad gelisay, waxaad ku samaysay template ama dhaqaajin baad ku samaysay. Sidee kuga howlgashaa arrinkaas?
Ha, arrintaas waxay ku howlgelaysaa waxa la yidhaahdo, horta film kartoonkan iminkaan kuu sheegay baaba ah mataqaanaa. Marka u horeysa dhowr stage ba mara, aniga iminka ku sheegay. Stageka u horeeya waxaa la yidhahdaa waa first phase baa la yidhahdaa, yacni in sheekadii la helo, sheekadii wixii laga matalay waa in la helo. Kadibna waxaa la isku dayayaa in loo sameeyo qayb la yidhahdo storyboarding la yidhahdo. Storyboardingkaas waxa weeyaan in marka hore directorkii baa marka hore qayb farshaxan, marka hore directorkii baa sheekada loo keenaya, dabeetana waxay ku sameynayaan qayb la yidhahdo storyboarding. Storyboardingkaas markaa waxa uu ku saabsan yahay hadba marka characterkii ama qofkii halka uu ka dhaqaaqayo iyo halkuu istaagay iyo inuu kacayo, inuu fadhiisanayo, wixii oo dhan ba sawir gacmeed lagu muujinaya. Dabeetana qayb labaad oo iyada lafteeda waxaa jirta background loo sameynayo, oo yacni marka hore in lasoo sameeyo sheekadii oo mala awaala oo yacni hab storyboarding, kadibna waxaa lasoo sameynayaa sawir gacmeed kale iyadana lagu sii xijinayo oo waa secondary, yani qaybta labaad, stageka labaad weeyaan. Marka stagekaas waxa weeyaan waxaa loo sameynayaa sawir gacmeed saxa loo sameynaya iyo backgroundkii iyo halkii uu ka dhaqaaqay. Kadib qaybta saddexaadna waxaa la yidhahdaa cel painting qayb la yidhahda ayaa jirta, oo dabeetana in backgroundkii caadi markaa isaga laftiisa intaan la gelin computerka iyo waxyaabo kale lasii gelin ayaa gacanta lagu sii kala dhaynaya, kala dhaantan caadiga lagu kala dhaynaya. Dabeetana dad farshaxamiista ayaa ku qaabilsan arrinta, kuwaasaa kala dhaynaya. Dabeetana characterkii ama wixii wax matalayana sawir kasta oo yacni sawir gacmeed kaasna dhinac baa loo matalaya. Dabeetana sidaan halkan ka arki doono aan ku tusi doono. Marka dabeetana markii sawirkii gooni loo soo sameeyey, backgroundkiina gooni loo soo sameeyey, ayaa lasu qabanaya markaa labadoodaba. Marka labadooda saa lasugu qabto ayaa waxaa laga qaadayaa ama waxaa la gelinayaa bahalka, scan baa la marinaya ama sawir baa laga qaadaya. Sidaasaa lagu gelinayaa, waxaa lagu gelinayaa computerkii. Marka sidaa lagu geliyo waxaa lagaa doonayaa haddaba, waxaa jira camerada ayaa waxaa jirta inay leedahay, tusaale kale camerada waxay qabataa video, ama tusaale kale waxay u samaysantahay qayb sawira iyo qayb video. Tusaale kale markaan doonayna markaa inaan ka dhigno, dhaqaajino ama video u bedelno film kartoonka, ugu yaraan ilbiriqsiga ay ishu ilbiriqsanayso waxa loo yaqaanaa second baa loo yaqaanaa. Film kartoonkana warqad uu ku sawiran yahay ama meesha uu ku sawiran yahay waxa la yidhaha frame. Marka sawiro ilaa gaadhay intaasoo kun oo sawir ayaa la doonaya in markaa muuqaal laga sameeyo. Marka 25 sawir ayay qaadaysaa, waxay qaadaysaa ilbiriqsigii keliyata ayay waxay qaadaysaa 25 sawir ayaa loogu talagalay in ilbiriqsigiiba. Marka sidaas ayaa lagu sameynayaa film taxana oo hadhow lagu animate garanaya oo video bay ka dhigaysaa, maadaama marka horeba cameradan caadiga marka qofka video live-ka ay ka qaadaysa lafteeda sawirunba ka qaadaysaa moogiye, laakiin si kale oo ay u duubaysaa ma jirto, laakiin sawirkay ka qaadaysaa, sawirkaasay Storageka gelinaysaa, memoryga ku siridaysaa. Dabeetana ilbiriqsigii waxay qaadaysaa 25 midh oo sawir ama 30 midh frame. Waxaa la yidhahdaa 25 frame per second waxa loo yaqaano ayay daqiiqadiiba qaadaysaa ama ilbiriqsigiiba qaadaysaa. Markaa sidaasuu ku soconaya. Hadhowna waxaa la gelinayaa editing baa la gelinayaa, software kalea lagu sii edit garanayaa, waxaa lasii saarayaa cod baa la saarayaa, waxaa lagu sii daraya waxyaabo kaloo effect la yidhahdo. Markaa saas ku soconaya.
Okay Cabdiraxmaan, maadaamood director tahay, maxaa shuruudaa in filin lasoo saaro? Shuruudaha ama waxyaabaha ku xadidaya maxay yihiin?
Waa hagaag. In film lasoo saaro oo aan director gareeyo wuxuu u baahan yahay waxyaabo fara badan buu u baahan yahay. Tusaale oo kale, waxaan daawanaa filmaan badan oo Maraykan ama Hindi oo kale ah. Filimka ugu horeyn waa inuu leeyahay meel loo yaqaano, waxa loo yaqaano dadka indhahooda kala qabsadaan oo loo yaqaano establish qayb la yidhaahdo, oo filimka aasaaska ayaa gunta loo dhigaya. Dabeetana waa qaybta aasaaska. Dabeetana qaybta aasaaska waxaa la ogaanayaa actorkii ama qofkii sheekada ama filimka matalayay meeshii uu ka soo baxayay, halkii uu ka soo baxayay iyo familigiisii halkuu ku nool yahay, waxuu ka dhex qabto magaalada dhexdeeda, ma askariba, ma ardayba, ma jaamacad buu dhigtaa, yacni ma iskuul buu dhigtaa, ma dadkan xoogsatada muruqmaalka. Markii la ogaado actorka waxa uu yahay iyo waxa uu qabto iyo halkuu ka soo kaco, ayaa waxaa jira qayb labaad, qaybaha dhexe, qayb dhexe ayaa jirta oo loo yaqaano start problem wax la yidhahdo. Dabeetana start problemkaas waxa weeyaan waa qaybta sheekada ama filimka u yeeleysa dhadhanka ama macaanka u yeeleysa, in actorkii ay ku yimaadaan cawaaqibay ku yimaadaan, hadday noqoto xagga nolosha oo kale, haddii uu yacni qoys danyar ka soo jeedo in nolosha aad waxyaabo badan ay ku cidhiir noqonayaan, haddii uu yahay arday in waxyaabo badan imtixaan ama xagga jaamacadda ama waxyaabahaas oo dhan, haddii uu askari yahay ama waxyaabo kale in ama dhinaca sharciga oo kale ama waxyaabo badan ay kaga hor imaanayaan. Halkaasoo kale marka la joogo, waxaa jirta markaa qaybtii xalinta oo ama solve problemka aan soo sheegnay, aan hadalkeena hore kusoo sheegnay, oo ah qaybta ugu dambeysa, wixii oo dhan oo lasku soo duubay ama sheekadii gunaanadkeedii halka uu socday iyo waxay xambaarsaneed oo dhan halkan bay ku jirtaa. Dabeetana actorku ma wuxuu noqonayaa mid guuleysta oo guul gaadha, mise wuxuu noqonaya mid guul dareysta? Taasna waxa weeyaan sheekaduna marka hore loogu soo talagalay in wacyigelinta bulshada lagu wacyigeliyo. Waa inaga aragna filmaanta Hindida in marka u dambeysa dadkii ay xumaanta kasoo baxayaan oo filimkii uu dhammaanayo oo yacni halkii wixii mashaakilkii oo dhan, wixii dhibaatadii oo dhan lagu xalinayo. Marka shuruudahaas ayuu maraa, saddexdaas stage buu maraa. Marka qaybahaasa weyn in film lasoo saaro waxay u baahan tahay in saa loo fahmo ayay u baahan tahay ka directoraan.
Waaya Cabdiraxmaan, waxaad sheegtay inaad filin kartoon soo wado. Filin kartoonkaasi sidaad sheegtay qarashaad baa ku baxaya, yaa kaa caawiya?
Horta wallaahi film kartoon, waxyaabahan loo yaqaano film kartoonka, film kartoonku waxa uu u baahan yahay horta waxyaabo fara badan buu u baahan yahay. Hadday noqoto waraaqo fara badan, waa tan gacanta lagu sawirayaa. Wuxuu u baahan yahay color buu u baahan yahay, sidoo kale wuxuu u baahan yahay printer buu u baahan yahay, computer lagu edit gareeyo u baahan yahay. Waxaan odhan karnaa waxyaabaha lasoo saaro, filimaanta lasoo saaro, waa filimaanta ugu qaalisan ee aadka ugu qaalisan. Wuxuu u baahan yahay lacag aad iyo aad u waaliya u baahan yahay. Sidoo kale waxaa soo gelaysa waqti fara badan baa kaaga baxaya, juhdi badan, samir badan baa loo baahan yahay, maadaama la sawirayo halkii film ama 30 daqiiqo ama film soconaya ama 20 daqiiqo ama 10 daqiiqo soconaya, waxaa loo baahan yahay 10,000 oo sawir ama 20,000 oo sawir ama 30,000 oo sawir ama 100,000 oo sawir oo gacanta lagu sawirayo. Runtii aad bay u weyn tahay in dee waraaqo fara badan la helo, intaasoo kun oo waraaqadood la helo, 10,000 oo waraaqadood, intaasoo color la helo, intaasoo bahalkii printingkii baa kharash kaaga baxaya. Marka waa waxyaabaha ugu lacagta badan uguna waqtiga la geliyo ugu badan ayaan oran karnaa. Marka iminka wax haba yaraatee cid iga caawisa dhinaca qarashka ma jirto, oo waxaan wadaa aniga wada sidii aan kusoo saari lahaa. Anigan waxaan wadaa daraasadii iyo soo sameyntii, processkii baan iminka ku jira, laakiin weli intaan filin u fadhiistay weli iminka maan soo saarin, laakiin habkii uu marayay ayaan iminka wadaa oo waxyaabihii ugu horreeyey ayaan iminka ku jira.
Waa tahay Cabdiraxmaan, mustaqbalka maxaad rajeynaysaa inaad heerkee gaadho?
Wallaahi horta mustaqbal wanaagsan baa imika noo muuqda. Markaan eegno wadankeena, waxa weeyaan waxaa u badan dad 90% odhan karna ilaa 80% waa dad dhalinyara, dad 30-ka ka hooseeya ayaa aada ugu badan. Marka director ahaan iyo waxyaabahan iminkaa kasoo sheekeynaya iyo waqtigan iminka lagu jiray aan kuu sheegay in macnaha lasoo saaro filmaan waqti cusub oo yacni bilowda kacaankan, markaad eegto aniga ka mustaqbal ahaan mustaqbal wanaagsan oo muraayad wanaagsan baa ii muuqata, maadaama dadkan dhalinyarada ay soo kacaya yihiin dad aad iyo aad u xiiseynaya filmaanta, daawashadooda ay wax aada u daawadaan u xiiseeyaan, dad aqoon leh ay ku jiraan, dad wax fahmaya ay ku jiraan. Marka mustaqbal wanaagsan baa ii muuqda insha Allahu tacala. Waxaan rajeynayaa in wax wanaagsanna ummadda aan u qabano, waddo wanaagsanna aan ummadda usoo kordhino, wax wanaagsanna usoo gudbino insha Allahu tacaala. Dad badan oo iyagana yaryar oo insha Allah mustaqbalka soo bixi doonana in anagu aan u noqono dadkii horgalka u ahaaye ee kusoo hiran lahaayeen inaan u noqono ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala.
Cabdiraxmaan, waxaa jira dhalinyaro khayrkaaya oo han iyo higsi midna lahayn oo noloshii ka dhacay, qaarkood iyagoo wax bartay maqaxya iska fadhiya, qaarkood wadankii ka tahriibay. Maxaad kuwa usoo jeedina dhalinyarada?
Waa sax, horta dhalinyaro fara badan oo waxaa jirta horta tahriibtay oo yacni wadanka inta ka yaaceen, shaqo la-aanta jirta, waxyaabo badan oo loo aaneyn karo, iyadoo qofka dhalinyarada uu yacni marka wax soo barto is odhanayo xaggaad u shaqo tagtaa, walwal fara badan uu soo fuulayo. Qaarkood ay wadamada Yurub qaarkood iminka ay joogaan, qaar badanna iminka ay doonayaan inay tagaan, qaar iska bilaa camal yihiin oo gidaarada iska fadhiyaan ama meelaha fadhi ku dirarka ay fadhiyaan. Waxaan kula talin lahaa dhalinyaradaas, maadaama uu qofka dhalinyarada uu haysto waqti aad iyo aad u weyn marka la eego mustaqbalka iminka aanu joogno, waayo iminka waqtigan aanu joogno waa waqti aad iyo aad u casriya, hadday noqoto aqoon, hadday noqoto xirfad, wax walba qofka iminka jooga wuu baran karaa waqti hadduu geliyo waxa uu jecel yahay, isla markaana daraasad uu sameeyo. Waxa wax lagu gaaro horta waa daraasad iyo waqti iyo practical, yacni in uu wax isku dayo, uu wax sameeyo. Sababtoo aqoontan iminka adduunyada ka jirta ee reer galbeedku iminka haystaan kumay imaan wax la yidhaahdo yacni intuu qofku shahaado iska soo qaatay si macnaha waxyi ahaan automatic ugumay soo degin. Laakiin waa wax lasoo trygareeyey oo daraasad lagu soo sameeyey oo waqti badan lasoo geliyey oo juhdi lasoo geliyey, iyadoo markaa qofkan iminka markaa dhalinyarada uu hiigsanaya meel sare. Sida markuu qofka aqoon leeyahay uu wax barto, waxa u muuqdo mustaqbal wanaagsan, laakiin uma muuqdo mustaqbal xun uma muuqdo. Marka waxaan kula talin lahaa inay wadankooda joogaan, maadaama ay dad yihiin wax bartay, wadankooda waxaa ugu baahan yahay in ay wax kusoo kordhiyaan. Dadkii baa sugaya, wadankii baa sugaya, dad badan baa sugaya. Marka waxaan kula talin lahaa in ay joogaan wadankooda, wadankoodana wax u qabtaan, waqtigana ka faa'iidaystaan. Saasaan kula talin lahaa insha Allah.
Ugu dambeyntii Cabdiraxmaan, maadaama tahay nin dhalinyara oo hal abuura, maxaad ka dhalinyaro ahaan iyo ka dowlad ahaan ka codsanaysaa inay kaa caawiyaan?
Waa hagaag, waa sax. Su-aashaas aad iyo aad bay muhiim u tahay, maadaama mar kasta oo ay soo baxaan dad dhalinyara oo halabuur leh oo har iyo habeen u soo taagan inay yacni dadkooda wax u qabtaan, wadankana wax kusoo kordhiyaan, ama la imaanaya halabuur cusub ama aqoon cusub la imaanaya. Horta aad bay u dhib badan tahay marka ugu horeysa, laakiin waxaan aad iyo aad uga codsan lahaa in mataqaanaa marka tusaale oo kale qofka heerkayga oo kale taagan oo yacni meel kasoo bilaabaya ama meel ka bilaabay aada u hooseysa, yacni meel adag iminka waqti adag kasoo bilaabay, waxaan ka codsan lahaa in horta marka horeysa in dhiirigelin aan helo, yacni lagu dhiirigeliyo waxyaabahii aan qabtay ama waxyaabahan iminkaan ka sheekeynayo. Sidoo kale taas sababtoo ah waxay noqonaysaa moral bay noqonaysaa, oo yacni qofka hadduu moral helo wax walba uu sameyn karaa. Taasaa ugu weyn horta waxyaabaha aan ka codsanayo. Sidoo kalena waxaan iminka aan wadno waxa weeyaan waxyaabo wadanka ku cusub, waana waxyaabo ka jira caalamka. Marka waxaan aada uga codsan lahaa in dhalinyarada hesho dad fangareeya oo hore usoo socodsiiya oo maalgeliya Oo fikirkii hore ugu sii wada, hadday noqoto qarash, hadday noqoto dhiirigelin, hadday noqoto hoygii, meeshii wixii loogu talagalay. Dowladduna de wayba kasii xag jirtaayo, dowladda mas-uuliyad baa saaran. Tusaale kale inay dee shacabkeeda ama dhalinyaradeeda hal abuur kale, aqoon-yahanada inay soo saarto oo iyadoo gacan qabato, hadday noqoto maaliyad, hadday noqoto wax walba hadday noqoto, ayaan horta aada uga codsan lahaa ka shaksi ahaan intaas. Dee haddiiba la helayo in waxyaabahan iminka wadno dadku aada uma fahansana, yani waa aqoon cusub, laakiinse maadaama aan waxaan aqoon yihiin aqoon cusub aan wixiina la nimid, in ugu horeyn inaan helno dhiirigelin, sidoo kale inaan helno dee yacni meel markaa aanu fadhiisano oo aan dadkii aqoon-yahanada lasugu keeno oo fikirkii laisku weydaarsado, maskaxdii laisku weydaarsado, si wax midho ah loo soo saaro, markaasoo wadankana wax u noqda, dadkana wax u noqda. Intaas ayaan ka codsan lahaa runtii.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii Hanaqaad oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dheehan doontaan shaashada telefishinka Codka Bariga Africa. Barnaamijka aalaaba waxaan kusoo qaadanaa haldoorka iyo dhalinyarada hamiga, fikirka iyo hal abuurka leh, si ay uga midho dhaliyaan himiladooda, kuwa kale himiladoodu ay hooseysaana ay ugu soo dhiiradaan. Barnaamijka aalaaba waxaad la socodsiini doonaa anigoo Rabiile Axmed Iriya. Barnaamijkaasi haddii uu idin dhaafo, waxaad nagala socon kartaan bartaanu ku leenahay YouTube-ka Codka Bariga Africa. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan bartaanu ku leenahay page-ka Codka Bariga Africa TV. Sidoo kale waxaad naga daalacan kartaan bartaanu ku leenahay website-ka www.cba.net. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa, Cabdiraxmaan Faysal Cali, ee booqashada aad nagu soo booqatay stuudioga. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad umahadsanta walaal.
Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Intaynu mar dambe hawadaas kusoo laaban doono, waa anigoo Rabiile Axmed Diiriye oo idinkaga tegaya is aragti dambe aad u xiisa badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.